Yaa soomaa Axmedow, doonta soo fuula, badbaadada anaa jidka ah, anigaa ah runta, anigaa nolosha. Taasaan raacay, maxaa waa guarantee, taasaan raacay.
Adaa xaqay ku hadashay. Ma ku raaxsan tahay aduu, Katrine? Anigu keliya awood anigu ma lihin, Ilaahay baa awoodda leh. Ciduu soo hadeynayo, anagaba wuuna hadeeyey, ayadii wuu hadeeyey, aniga wuu hadeeyey. Marka waxa weye idinkana saasoo mid mid buu nii hadeynaya. Marka waxa weye inaad idinku laftigiinu aad noqotaan dad dabaxsan. Waxaan nugu yeedhaynaa oo ni xasuusinaa, nii sheegnaa, maaha wax xun, maaha, waa wax wanaagsan weeyaan. Yaana Nimcoy?
Iyo aad, aad iyo aad, Axmedow. Wuxuu leeyahay Rabbiga see igu garanayaan unless la wacdiyo, laakiin badbaada annaga shaqo kuma lihin. Ilaahay waay kan wadnaha dhagaxa bedelo oo wadna jiiro ruuxdiisa ku jirtana siiya. Waa yaabanahay cid u imaan karta. Bibleka wuxuu leeyahay cidaa aabbaha u yeeran maba u imaan kartaba. Ilaahay inuu noo yeertay oo aan maqalnay aan oga mahadnaqaynaa, Axmedow, oo adoo inta joogtid guarantee janno aan haysano, aan ognahay meeshuu isaga yimi aan tegaynaa. Yaa marka Soomaaliya, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Idinkana Christmaskeenaan ku jirnaa, dhibaato idiima wadno, cay idiima wadno. Ilaahay nabad ha idin siiyo. You understand? Because waa holidaygeenaan ku jirnaa. Haddaa wax fiican haysatiinna, dhaqankiina caytinta, dagaalka waxaa soo qoraysiin waa ujeediin. Annaga idima cayneyno, Ilaahay idin cafiyo.
Adigu Nimcoy, markaad run ka sheegtid, maalin ay iidayaan oo iid ku jiraan oo dabaaldeg ku jiraan, miyaad ka qastay?
Absolutely not, really. Xataa cunaa u karin lahaa haddaan awoodo, sababtoo iyagaa sooman.
Waayo waa dad ila dhashay, waa dad
Waa walaalaha, yes.
Waan caawin lahaa, waan gar istaagi.
Bibleka wuxuuba leeyahay la farxa kan faraxsan, la farax kan ooynayo, la ooy. Marmar neerfay kaa gala, bini aadanaa tahay, annaga dambiile bini aadanaa nahay, moogtahay. Marmaray intay kaa xanaajiyaan waxaad leedahay wax saa idiin galay, nacalaa shaydaan ku yaali, ma fahanti? Laakiin mirahooda waa la arkaa, mirahooda. Maxaa hadda Germany nin baa meel qarxiyey, dad Christmas iska haysteen. War Catherine eega, quruxda eega, maasha Masiix barakoo qaaliye.
Newska anaa wadanka jooga xitaa waan maqlay. Waxa weeye wax wanaagsan maaha in weliba waxaa la yidhi waa qof Sacuudiyaana la yidhi, welibana waa Sacuudiyaan.
Exactly, saasaa layidhi, Axmed, oo xaal anoo sii seexanahay.
Ha, wax wanaagsan ma aha in dad ciidaya. Iminka anigu tusaale waxaan kusoo qaatay markaan arkay muuqaalkaas, waxaan tusaale kusoo qaatay dad Soomaaliyeed oo caqiidaday haystaan iyagoo iska iidaya la dulmiyey oo gaari la dhex mariyey. Markaas dee anigu waan ka damqan lahaa xitaa diinta, anigu diinta xaqa haysta ayagoon haysan waan ka damqan lahaa, waayo wadadii la dhashay walaalaha iyo Soomaaliyeed isku wadan nahay, ka damqan lahaa. Marka waxa weeye dad badan waxaa jira ku taageeraya oo aanan odhanaya wax wanaagsan buu ninkaasi sameeyey, dad gaalaa buu lahay. Dadka gaaladii naf bay leeyihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin wax ka duwan dadka kale.
Seexi waa maalmihiisii, waana xusaynaa, waa xusaynaa. Soo dhawow Diinos. Diinos waa walaalkay weeye.
Waa dhawaa walaashay.
Isagaana diinta runta inaanu haysano wuu ogyahay Ciise, wuu ogyahay, Ilaahay ogyahay.
Carruurtayda igu kaan Marka Axmed, waxaa jirto qofka hadduu naceeb ku jiro, ma ahan Ciise, ma aaminsano qofkaas.
Dabcan.
Ha. Bibleka waa aqaanaa. Yani qof faafinaya 24 saac dad kale diintooda iyo caydooda, qofkaasi masiixi maaha. Ani masiixi ma aqaan qofkaas. Qofkaas totally waxaan aqaanaa qof shaydaan ah. Ninka hadda Jarmalka ah, Jarmalka wax ku sameeyey, atheist waa, muslim ahayn.
Taas weli maan ogaan anigu, laakiin Sacuudiyaan.
Maya, waa aniga Twitterkan aan friends kala ahaa. Weliba waxaa ugu qornaa inuu aad iyo aad uga xumaa waxa la yidhaahdo islaamnimada oo Yurub lagu faafinayo, inuu aad uga xumaa.
Oo muxuu dadka Kiristaanka u leeyahay hadduu ka xumaa muslimnimada, hadduu ka xumaa?
Jarmalka De waa atheist asaga kristaan maahan, atheist waa.
Marka diin kasta uu kasoo horjeeday.
Aa, baa jira, moogtahay, qofka dad masiixiyiin oo Soomaaliya way jiraan oo wanaagsan iyo dad masiixiyiin oo Soomaaliya oo shar ah. Qof kasta oo naceeb faafiya oo dad kala caaya oo diinta ay kasoo tageen caaya, qofkaasi Ciise shaqa kuma laha. Ciise Bibleka waxaa ku qoran: qofkii aniga jecel qaynuunkayga xajin doonaa. Qaynuunkaada waa kee? Qaynuunkayga wuxuu dhawaa jecel. Hadduusan jeceyl ku jirin qofka oo Weliba jeceyl oo dadkao dhan uu cadowgiisa qofka inuu jeclaado masiixiga waay. Maahase dariskiina jeclaada maqli jirteen, laakiin waxaan ku leeyahay cadowgiina jeclaada. Marka waxaan rajeynaya qof akhlaaq iyo ka muuqato iyo wanaaga aad tahay dadka.
Mahadsan.
Masiixi laguma noqdo qofkan masiixi oo sheegtay iyo calaamadda kiristaanka oo soo saartay laguma noqdo. Waxaa lagu noqdaa waxyaabaha oo qofka inuu ka xoroobo ay tahay according to Bibleka. Waa aan ka hadlaa mugti. Qofka waa inuu nacayb inuu ka xoroobo, inuu cafis u xoroobo, inuu jeceyl u xoroobo, inuu naxariis u xoroobo. Haddii taas jirin, ee qofka maanta ul masiixa dhaho oo soomaalinimadiisa caadigeeda unbuu wataa, gelinimada unbuu la imaanaya meesha. Marka waxaan dhiirigelinayaa maaragtay caawa igu ka horeyso waa masiixiyiin badan waa isnaqaano. Anigu walaalkii la shaaba masiixi isku aabi isku hooyanahay oo Nuur la yidhaahdo. Marka anaa ahaan jiray oo waxaan ahaa dhowr sannadood aan ahaa, ilaa 10 sano ku dhowaad. Laakiin markii dambe waxaan qaatay wax la yidhaahdo diimuhu inay isugu tagayaan hal wado ah Ilaahay. Marka waxaan ku ekay ha ya walaal.
Haddaan Marka waxay noqonaysaa aad markii dambe qaadatay aad dadku iskugu tegay.
Maya, Ilaahay keliyaan ku koobnaaday inuu jiro abuure.
Waa reedha bal diinoosow, waxaad nooga sheegaysaa.
Marka Ilaahay oo keliya un baad adigu ku xidhnaatay.
Ha, laakiin aan diimahoo dhan waxaan u arkaa wax wanaagsan oo positive iyo negative ba leh. Yacni dadkuna waxaan u arkaa inaysan diintu daahir ka dhigi karin qofka diintu haysto.
Diinoosow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Su-aal bay ku qabtaa walaal.
May maqlaysaa?
Haa, baa.
Annagu ma akhran usoo maxay tahay talabaad reerka dhac baa khadra aakhira ka baq. Aniga ma aakhirada nimka lay dejinaya maxay tahay ee laygu wado aakhirada nimka laygu wado, aakhiradan laygu wado ee lay dedejinayaa maxay tahay? Khadray aakhira kaalay, khadray aakhira ku soco, iftiinkii baabaanu leenahay joog. Taasaa tanaa noo lacag badan hooyadan aakhira wastay. Soo gala halkan sharmuto iyo qabxaba yahow annakii baad weeli noola timaadeen. Ilaahaasaa kii noo lacag badan baanu caabudayna kaba anagu lacag baanu u baahana. Walaahi bilaahi lacag baanu rabnaa. Soo gala diintana waa tii lagu taajirayay. Imika inankaasi waa taajir wey, aniguna taajirad baanahay. Dios waa tijaar. Soo gala, soo gala, soo gala, lacag baa la rabaaye. Hooyadii diintoda naftaaba ii keenaya, reerkaa nafta ii keenaya. Diinooso maxaa leedahay marka? Khadray ka soo hadal khadray. Imika doontii baanu saarannahay la kireeyey. Doontaasina mooji maalintay degayso waa doon kiraa. Yaa horta doonta ayaana saaray hooyadii siilka ka wase doonta soo raaca. Doon baa la raacayaa, doontaasaa la raacaya, doonta soo raaca. Dee da anigaa ku sheegay, waan u sii sheegay dee wax walba in doontii la raacay oo doon saarannahay.
Laakiin ixtiraamka ku jira waa mahadsan. Waxbaad ii waday onka wayarabtay su'aal bani weli.
Walaasha Qadar waa ixtiraam, waa iga soo Qadar iga soo dhex gashay. Qadar waa qof baan jeclahay oo waa xiriiriyaa WhatsAppka xataa kala hadlaa carruurta kulli waa sida noocan, waa qof wanaagsan, waa carruur qofka qalbigiisa.
Laakiin waa gabadh wanaagsan.
Marka niyow Axmed, anigoo kugu faraxsanahay walaalkay oo Soomaaliya oo masiixiya oo ka tarjumaya yani akhlaaqdii iyo wanaaggii masiixa.
Dee horta dad marba haddii lala noolaanayo waxa wanaagsan in si wanaagsan lala noolaado. Waxaasna waxaa keenaya qofku hadba meeshu ka imaado, qoysku ka imaado, ayuunbaa sababaya iyo caqiidadu haysto iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay iyo wanaagga la farayo. Waxyaaba intaasun bay ka imanaysaa mooyaane, dee qofku hadduu dhasho aan intaaba loo sheegin oo lagu tabcin, dee qofku ma noqonayo qofkii si loo rabay, fahmaysaa?
Ma tusaale Axmed, fiiri, waxaa arkaysaa qof masiix, qof islaamka ka soo baxay oo diintu aabihiis hooyadiis ay ku dhaleen ka soo baxay, wuxuu uga baxay inuu yani aakhiradiisa iyo noloshiisa kale uu wanaajiyo uga baxay. Sababta uga baxay tanaa la ficnaatay masiixiyadda. Marka haddii waxaa jira haddii oo
In adeero, nololi ma jirtaba, noloshu way dhammaatay, noloshii waynu ka soo taaribiyey.
Khadra, bal intaa
Ilaahay baa kugu dhashay, ma tahriib baa soo geli haddii diin hagaagsani jirto?
Lagama hadlaya, Khadra.
Eedada baa ila dagaalamay, adeerkay baa ila dagaalamay.
Arrin gooni.
Aabbahay baa dagaal ku dhintay.
Arrin gooni.
Aabbahay baa dagaal ku dhintay.
Marka
Aabbahay wuu dhintay, maan arag. Xabad baa dishay. Ay waraysteed, ay waraysteed, eedda waraysteed. Aabbahay waa la dilay. Aabbahay de waxaa dilay reerkayagaa dilay. Aabbahay baa la dilay, hooyaday baa carartay oo dhilowda baxsatay. Reerkayagoo dhan baa wada dhiloobay.
Right, waxa weeye hadduu dhintay
Maya eedda, horta ima wareysatid, ima wareysatid, ima dhegaysatid.
Dad bay naga joogay.
Reerkayagii oo dhan baa wada waashay.
Haye.
Dee inankan Dinos, Dinos waan aqaana, Dinos waa walaalkay weye, waa ninka weyne diinta bay soo geliyey, Ciise Masiixi, waana walaalkeen weeyaan. Dee haa, Dinos waa khumaydiga caadiga, wallahi bilaahi. Ta labaad, iminka halkan aanu joogno Faraas baa la yaabaa. Waa halkan imika waxaa ii jira 2 saacadood. Waxaa ii jirta boobkii weynaa Roma ii jirta 2 saacadood. Roomaan ku tukanaya anigu 25-ka bisha Roomaan ku tukanaya.
Waan gartay.
Qof Rooma ku tukanayana eedo Ilaahay bay arkayaan. Wallahi Roomaan ku tukanaya bilaah. Marka aniga baa lele kaale doonta yar soo raac.
Haddii laakiin yacni waxaa dhar cusub, duug meel surwaal duuga Ciisa dhaha Bible ku taala oo surwaal duuga haddii kariin cusub la saaro, labadaba isla go-een oo dhan fa dabeecadihii hore oo duuga ahaa qofka oo watay hadduusan bedelin oo qof cusub mar kale oosan dhalanin, yacni qofka masiixiga dee waa iska sidiisii calooshooda ku noqonaa Nicodemus dhaha mugta marka.
Diinta baa saa sheegaysaa inuu qof mar kala dhasho, mar labaad u dhasho.
Waa ruux haddaada ka dhalan, waxay ruux ka dhashaa ruuxa jirka dhashaa jir. Marka qof masiixiya ahay dhahayo oo intas maalin walba.